Waa soo aad baan kuma badinaya anigu hadalka mudana guddoomiye. Wuxuuma ka hadlayaa saddex qodob oo kooban oo soo jeedin ah. Wacyiga dalka ku sugan yahay aad iyo aad loo mushkiladda gobolka Sool baynu ka dheregsanahay 7dii bilood inaan dhaafay xaalkeedu sidoo ahaa, inay goob colaadeed tahay, in dadka shacabka barakacay, in lagu dhintay, in hanti ku burtay iyo weli dagaal ku soconay. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa intee maamullo kale iyo muxuu ahayey sida kaloo dalka ka baxsanna ay xoogaa ka jiraan iyo 7dii bilood ina dhaafay. Xaaladda dalku waa xaalad cakiran baan ku qabaa. Waxa aan arrinta gobolka Sool aan xaalkeeda aan runtii oo aad iyo aad daban u leh aan kusoo koobayay waxa weeye warbixintii hore ee golaha la keenay ee ku saabsanay ee guddigii gaarka ahayd ee loogu talagalay xaaladda gobolka Sool inay kasoo bixiso, in follow up lagu sameeyo, dabagal lagu sameeyo waxyaabihii iyo qaraarkii goluhu ka soo saaray in ficil loo bedelo. Arrintaa waa dib una xusinaya goluhu oo goluhu wixii go'aamo ee ka soo baxa in ay noqdaan wax ficil ahaanna daba socda. Haddii ay wax naga soo baxaan oo wixii waxba ka socon waayaan, dee guddoomiye waxaan arkayaa inay tahay inuu nahay raggu meesha iska fadhiyo oo hadlayo oo dadka hadalkooda aan waxba ka soo qaadan lahayn. Arrinta kale ee arrinta doorashooyinka iyo xaaladda dalku runtii uu ku sugan yahay waxa weeye, maanta wacyiga aynu ku sugannahay iyo sida uu jawigu yahay waxa keenay labadii sannadood ee golahu furaaba muranada ugu badan ee golaha dhex yaallay waxay ahayd arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Arrinta xeerka doorashooyinka baa ka dhacay, suuq baa ka dhacay, xisbiyaa waxay ahayd labadii sannadood aynu qayfaba midi midi ku taag buu ahaa xaaladda jawiga dalka, waana takaliftay arrimaha muxuu ahayey dayaca ka dhacay Sool iyo ciidanka buurta waxay ka dhaceen muranadii siyaasadda ahaa ee soo socday muddo ilaa inuu ka soo saaro qaraar ku wajahan sida loo xalinayo muranada siyaasadeed ee ku wajahan doorashada madaxtooyada, oo uu qaraarkaas noqdo mid contribution ku sameeya xeerarka dalka yaalla, ama ha noqdo dastuurka ama ha noqdo xeerarka doorashooyinka, mid kaaba inuu noqdo ayaan isaga soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinaya guddiga doorashooyinku in ay sameeyeen jadwal doorasho iyagoo aan samaynin isu soo jijiid iyo isu keenis dadkii ay tartanka doorashada u qaban lahaayeen. Waxaan halkaa arkayaa inuu jiro dayac ay sameeyeen inamada komishinka doorashooyinka jooga, golahuna inuu ka caawiyo ama uu diyaariyo guddi la shaqeeya khaasa oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka, ama ha noqoto guddiga golaha ee arrimaha gudaha ama ha noqoto guddi khaasa. Waa in loo diyaariyaa guddiga doorashooyinka xubno golaha ka mid ah oo ka caawiya sidii ay isugu soo jijiidi lahaayeen dadka ay u rabaan in ay tartanka doorashada madaxtooyada ama ururada ay dhigi lahaayeen ay u dhigi lahaayeen. Waxaan soo jeedinayaa guddigii gaarka ahayd ee mudan guddoomiye aad guddoominaysa ee golaha ka midka ahaa ee ka howlgalay arrinta Gacan Libaax inaad golaha kusoo celiso warbixin. Guddidaasi way howlgashay, kulamaa samayseen, madaxtooyada aragteen, xisbiyada aragteen, madax dhaqameedka aragteen, ganacsatada la kulanteen. Waxaan jecel lahay wixii ay guddidaasu caqabadee ka hor yimi iyo wixii shaqee u qabsoomay in ay guddidaasu shaqadeedii ama sii wadato ama ay golaha ribood kusoo celiso ayaan aad iyo aad u soo jeedinaya, si loo fahmo bal xaalku siduu uu yahay ee goloweynuhuna uu go'aan uga qaadan karay. Waxa aan kusoo koobayaa xaaladda guud ee dalka mar haddii laga hadlayo, mudada guddoomiye, waxaa jira, anugu aan hayaa liis dad tira ah oo runtii cabashooyin fara badan ka soo gudbiyey nidaamka shaqo qorista xafiisyada dowladda. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo xubnaha qaarkood ay u tartameen xilal ka mid ah xilal ka bannaanaaday xafiisyada dowladda, hase yeeshee marka ay ku guulaysteen xilalkoodiina ay noqotay in muxuu ahayey la gacan bixiyey. Arrintaas waxa ay keeni kartaa arrintaa khalqkaa buurtoo kale keeni kartaa, waxay keeni kartaa maaragtay cadaalad darro, waxay keeni kartaa khilaafaad kale oo sii baxa. Arrinta nidaamka shaqo qorista shacabka ee xafiisyada dowladdana waxaan rajaynayaa in ay golahu ka soo saaro ama uu indho gaaro ku yeesho. Arrinta aan kusoo koobaya idinkoo iga raadiya waxa weeye arrinta buurta Gacan Libaax. Waxaan qabaa inay tahay Ciidamada halkaa galay ee hubsan in ay tahay waxa ugu sahlan ee maanta xalkeeda aynu gaari karno marka loo eego xaaladaha kale ee dalka uu ku sulan yahay, ha noqoto arrin doorasho, ha noqoto arrinta gobolka Sool, ha noqoto arrin dhaqaale, ha noqoto muxuu ahay arrinta siyaasadeed dibadda. Waxaasoo kale oo ku gadaaman dalka marka la eego, arrinta buurta Gacanlibax wiilasha gaalay waa ugu sahlan baan anigu aaminsanahay. Waxaana rajeynayaa in si dhaqsa ah ay uga hawl galaan xildhibaanada kulle deegaamada kasoo jeeda, sida xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay, goluhuna uu saaro haddii guddidii hore ay shaqayn weydo cid kale oo kaabta. Waxaana filayaa maantaba sida haddaan arkayo odayaasha dhaqanku inay u baabaxeen Gacanlibaax oo hawshaa aanay noqon, ay noqoto mid si dhaqsa ah xaladeeda loo galo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.